Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada golaha wasiirada ku jira, ugu horeyn wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka shaqogelinta, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, maayarka caasimadda, afhayeenka, dhammaan wakiilada hay'adaha kala duwan, kuwa UN-ta, international agencies-ka, dhalinyarada Somaliland, jaamacadaha kala duwan, iskuullada, saxaafadda. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan qof kasta oo daayarta ka mid ah oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, lixda gobol, daraf ilaa daraf waan u tahniyadeynayaa. Waa maalin ku qotanta, siduu Taani sheegay, taariikh fac dheer, isla markaana u baahan in kor loo qaado, la ciseeyo, la sharfo, cadaaladdana kor loo qaado. Maalintani taariikhdeeda dhalinyarada wax badan bay ka faa'iidaysanaysaa. Waxay ka faa'iidaysanaysaa tacabkii loo soo galay, naftii loo soo huray iyo dadaaladii loo soo galay inaynu maanta ku noolaano qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, qarankan oo leh dhammaan wixii qaran adduun lahaan jiray, leh dimuqraadi ah, doorashooyinkiisa la isku wareejiyo si nabada. Waxa weeyaan taasi waxay ku timi dadaalkaas iyo waxa weeyaan juhdigaa ay sameeyeen dadkii naga horreeyey. Ugu horreyn waa u ducaynaynaa nin kastoo ku dhintay, nin kastoo maalin u dhididay, nin kastoo maalin u dib jiray iyo nin kastoo maalin u mujaahadeeyeyba waan u ducaynaynaa. Laakiin dhalinyarada Somalilandna waxaan leeyahay, maanta innagana maxaa ina hor yaalla? Fariintaan maanta dhalinyarada u diraya waxaa weeye, qarankiisaa loogu soo tabcay, quruxdaa lahaa, dhulkiisii uu dihin yahay, Ilaahay uu ka dhigay dhul nimcole, nimcoolaya, kalluunkii leh, beerihii leh, xoolihii leh, inayn maanta inagu qaaqaawan ka tahriibno oo ka doorbidno inaynu noqonno qaxooti. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkiina aamina, wax ka qabsada, tacabkiina iyo xooggiina ha shaqeeyo. Waa qodob. Dowladdana mid baan leeyahay, mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jiraa hadba sida loo tayeeyo, loogu tabco, loo horumariyo aqoontooda iyo tayadooda da'yarta maanta. Mustaqbalkeennu, fariinta maanta aan dirayna waxa wey, haddaan nahay dhalinyarada Somaliland, mustaqbalkeennu waa dhalinyaradeenna. Maanta dhalinyarada waxay u baahan tahay in hal abuur loola yimaado, shaqo in loo abuuro, in la maalgeliyo. Dhalinyaradana waxaa looga baahan yahay inay tacab la yimaadaan iyo mas'uuliyad. Haddii aanu nahay dalada dhalinyarada heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Taani oo runtii doonayay inuu noqdo, laakiin waxaan ku nihi maanta maadaama 20-kii February tahay inaad nala joogtaanu kaa codsanaynaa. Codsigii uu naga aqbalay waan ugu mahadnaqaynaa. Kelmaduhu halkaa ka yidhina waxayna tusaysaa halgankii iyo tacabkii in lixda gobol ee Somaliland maanta ay wada leeyihiin, isla markaana la doonayo in hareerihiisa la wada joogo. Madashan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan dhalinyartii uu ugu horreeyay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada oo runtii si fiican xalay habeen hore aan seexanin. Kulankan waxaan ugu talagalay inaan noqon inta la wada hadlo in laga tago, in meel lagu ogaado qorshihii dhalinyarada lagu horumarin lahaa. Berri oo kale waxaa noo furmaysaa in laga wada hadlo shaqaaleynta iyo shaqa abuurka. Wuxuu noqon doonaa wiig aynu wax iskaga ogaano maanta dhalinyaradana halkay joogto, halkaynu hore uga socon lahayn, danta guud ee madaxweyne aad garwadeenka ka tahay. Haddii aad ku guulaysato waa guul Somaliland oo dhana. Dhalinyaradana waxay hiil iyo hooba kula garab taagan tahay inay kaala shaqayso. Dhalinyaradana waxay u baahan yihiin in mudnaan la siiyo, mudnaanta koowaad in la siiyo, in aan la hagranin, in tacabka iyo hal abuurka ay la yimaadaan lala tijaabiyo. Mudan madaxweyne, waxbarashada reform bay u baahantay. Waxbarashada wasiirkiina wuu joogaa.
Haddii la doonayo in laga qabto wax shaqo la'aanta, waa in curriculumka iyo waxbarashada higher educationka waa in meel lagu ogaado. Danta guud waa in daryeelkeeda meel lagu ogaado. Ma aha nin kastoo iska yimi inuu fooq kiraysto yidhahdo jaamacad baan ka dhigaya. Jaamacadu waxay ahaan jireen inay dadka soo saaraan dad iyagu shaqo abuurta, iyagu dadka shaqo abuur u sameeya, baahida abaaraha soo noqnoqonaysa ka saara, mashaakilaadkeenna kuwii xallin lahaa halkeenu ku tababari lahayn. Haddii ay noqoto fooq iyo kursi oo keliya, ka wax u dhigayaana noqdo mid aan waxba dhaamin, dee waxa weeye back to square zero. Markaa madaxweyne, fariintaa waxaan filayaa inaad ku darsan doonto reformka faraha badan ee aada wado. Maayarkiina wuu joogaa, lixda maayarna waan uga faa'iidsanayaa fariinta. Waa dhallinyaradii meel ay ku ciyaarto ayay u baahan yihiin. Waxa weeye ma aha in seesaska bini aadamku leeyahay inay ku ciyaaraan maaha, waa in loo iibiyo haddii dhul la waayo, haddii dhulkii hore la qaatay waa in dhul loo iibiyo. Madaxweyne, in badan baan daba joognay sanduuqii dhalinyarada Somaliland. Nimankaa gaalada waxaan doonaynaa inaan iska celino, waxaan doonaynaa inaan waxaa noogu talagashay halkaa kurida. Annagu transparent baan nahay, isla xisaabtan baanu ogolnahay. Sanduuqii Somaliland halkaasuu noo yaallaa, dowladdeydii intaasay ku riday, maxaa haysaa? 21 outcome baa ku jira qorshaha qaranka ee labaad oo multisectoral oo intaasoo wasaaradood la doonaya inay ka wada shaqeeyaan. Waxaan u baahnay inuu sanduuq gaara yeesho. Sanad walba oo halkaa lagu xuseyna waxaanu eegaynaa maxaa la gaadhay, maxaa dhiman, baahideedu way taagan tahay. Cadaaladdu kor ha ahaato, dowladnimadu kor ha ahaato, isla xisaabtanku kor ha ahaado, dhallinyaradu mas'uuliyadda horteeda naftooda iyo ta qoysaskooda ka saaran ha ka soo baxaan intaanay cabanin. Cabashadu dadka way nugleysaa, dhallinyarada cabashay naga ilaaliya, tacab baa laynooga baahan yahay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan soo koobayaa hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.